Waxaad ogtihiin Cabdo Ayar sanad buu joogaa gobolka. Sanadkaa uu joogo isku celcelis ahaan 2 bilood ama 3 bilood xafiiskiisu ma furno. Maalinta uu xafiiskiisu furan yahayna 10 askari baa hor jooga, siduu yahay madaxweyne oo shaqadii gobolku way kala xidhanta. Waxaan ognahay habacsanaan baa ku timid laamihii ammaanka biliiska, taana isagaa ka dambeeya. Sidoo kale shacabku waxay ogyihiin dowladdii hoose ee Boorama intuu Cabdoo yimidee may shaqaynin, wax alla waxay ka shaqaysana lama garanayo. Cidda ka dambaysa fadhigaan ugu wacanna waxa weeye waa barasaabka gobolka Awdal. Midda kale, maanta iyo shalay laba mas-uul ayaa, laba isku duwe ayaa xilkii loo kala wareejiyey, loo ay dowladdu loo soo kala magacaabay laba boos. Labadii boos midna waxaa dhici weyday in la kala wareejiyo oo mas-uuliyiintii xilkaasi loo soo magacaabay si alla si loogu wareejiye la garan lahayo. Cidda ka dambaysa ee hawshaasi ka socon laadayna waxa weeye waa barasaabka gobolka. Maanta qof kastoo Boorama dhex jooga wuxuu garan karaa xaalad inuu gobolku galay xaalad fawdo oo kale oo nidaam dawli iyo mid maamul midna ma jir midna jir. Mar dhaweyd hore ayuu barasaabku yimid halka isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isagoon mas-uulkii xilka laga wareejinayaba uuna joogin ayuu wuxuu yidhi xilkii baan kuu wareejiyey. War mas-uulkii xilka laga wareejinayaba ma joogee, yaa xilka loo wareejinaya si laga wareejinaya? Mayna iska horkeen bulsho ahayn taas. Dowladda waxaa leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, haddaad Cabdo Ayar qas u soo igmatay inuu gobolka qaso, shaqadii uu hayaay dee ku daa. Haddaad laakiin inuu gobolka hogaamiyo oo uu si sharciga ku hogaamiyo aad usoo igmatayna, waxa weeye ninkaasi gobolkii wuu qasay, ummaddiina kolka way ka soo joogsatee. Sida ugu dhaqsaha badan uga bedel. Siday xalayba sheegeen wey waxa weeyaan xildhibaanadii heer qaran xalayba ka hadleen websiteyada ku jirta. Barasaabku qaybinta uu ka wado gobolka Awdal mid indhaha laga qarsan kara maaha. Waxay gaadhay ha halkii ugu xumayd bay gaadhay. Waxay maraysaa inuu odayaasha iyo dhalinyarta iskugu dhibay. Iminka bal nasiib darrada jirta, labada mas-uule mid isagoo maqaanka kalena uu xilka u wareejiyey, haddii ay isku dhacaan yaa ka mas-uul noqonaya? Berri toole xafiiskii la isku qabsado, ila mas-uulkii hore xilka lagama tirin leen oo sifo sharci lagama tirin. Hadduu berri yimaado oo la isku dhaco, mas-uuliyad darrada yaa ka mas-uula? Midda kale, dadka reer Boorama waxa dhahay, war ninkaa bara saabka ah waad aragteen oo waad ku qanacdeen shaqadiisu waxay too waad u jeedaane, indhaha lagama qarsado, dulliga lama qarsada, meelna looga soo wada jeesto, meelna hala saaro warkiisa barasaabka baa leh. Midda kale, waxaa soo baxday buu ku laamiyey amniga amray in dadka la caburiyo, saxaafadda la caburiyo, xorriyatul qowlka la caburiyo. Maalin dhaweyt hore aniga waxa laygu xidhay halka saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waxa laygu xidhay war dulmigii cadaalad darrada ka jirta gobolka iyo qaranka waxa laga bedelaa laygu xidhay. Taasna waxaa ka dambeeya taliyaha qaybtu siduu noo sheegay, wuxuu yidhi arrinkiina waxaad u xidhantihiin barasaabka oo yidhi buu soo xidh labada dhalinyarta arrinkaa ka hadlay. Halkay ku dhacday dulmigii cadaalad darrada qofka sheegay in lagu xidho? Waddanka ma dictatorship baa haysta mise Cabdoodaa si gaara loogu soo diray reer Awdalo? Dee shaqa anaan ogeyn buu hayaa. Mar kale waxaan ku celinayaa, madaxweyne, haddii aad rajo ka qabto ilaa macnaha ay nabadgelyada iyo qarannimadu ay sidii loogu talagalo shaqeeyeen, mas-uulkaas sida ugu dhaqsaha badan meeshii kale aad u igmanayso igmo ka kaxee gobolkan leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Marka hore waxaan ka tacsiyanayaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dadka deegaanka ku ah gobolka Awdal, mas-uulka fadhiidkee loo soo igmaday gobolkan Awdal. Waxa weeye mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland barasaabadii la isku bedelay. Haddii aan nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ama hormuudkeygii, waxaan ogaanay ama ay caddaatay markii madaxweyne Siilaanyo ogaaday inay Habar Jecla isku qabatay maayirka magaalada Burco iyo barasaabka magaalada Burco. Markii ugu horreysay Habar Jecla isku qabatay, madaxweyne Siilaanyo isbeddelkiisa u horreeyba horta waxaa lagu qarinayay in labada mas-uule reerkiisa, maayirkii barasaabka, mar qura isku qabtay ay xilkii mar qura ku kulmeen, si bulshada inteedii kale loo qanciyo loogu soo bedelay magaalada Boorama. Runtii horta muhiimadda koowaad looga dan lahaa taasay ahayd. Haddana waxaa ka dambeysay sistamkii barasaabnimo loo soo egmaday inuu gabay. Waxaana caddaynteedii leh bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastay wada og tahay, ilaa maanta waxaa soo ifbaxaya saluugga xildhibaanada qaranku ay ka muujiyeen xalay toole iyo wasiidada ku jirta. Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, baashan horta kolley toole waxay noqotay qaybi oo badsay noqotay. Xaggii Soomaalida ka odhan jirtay qaybiyaa qada, qaybii oo badsay noqotay. Marka annagu waxaan leenahay cadaadis fara badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaasoo dhan waxaa hormuudka madaxweynaha qaranka iyo cidda oo igmanaya. Waxaana astaanteeda koowaad tahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay isweydiinaysa mar walba cadaalad darrada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, cadaalad darradaas oo ah inay maxay hay'adihii qaranka dhammaantood halkan isku koobo. Taasina waxaa kasii dhashay haddana halkii reere Beelaha galbeedka iyo barigu ay tirsanayeen cadaalad darrooyinka ay tirsanayeen, ayaa haddana waxaa sii raacay in beeshiisii haddana cadaalad darro haddana usii sameeyey oo bulshooyintii maxaa yeelay gobollada dhexe Jamhuuriyadda Somaliland beesha dhexe ayaa loo tiriyaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda, jananada ciidanka iyo ku-xigeenadaba hal beel bay kasoo jeedaan oo beesha dhexe weyn. Ayadoo taasi ay taagan tahay oo culayskaas ka saaran yihiin dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo beelaha galbeedku ay qabaan cabasho xooggan, bariga Jamhuuriyadda Somalilandna cabasho xooggan ay qabaan, oo la isweydiinayo Jamhuuriyadda Somaliland ma beesha dhexun baa miyayna ahayn Jamhuuriyadda Somaliland wax lagu midoobay bulshooyinka reer Somaliland ku midoobay? Markaa fikirkii ahaa loo tirinayey beesha dhexe inay hoggaankii qaranka isku fuuqsatay ayaa haddana waxaa caddaatay madaxweyne Siilaanyo inuu haddana Habar Jeclo usii hilinay. Taasina waa nasiib darro labaad. Runtiina waxaan aaminsanahay taariikhda xusii doonta barasaabkan gobolka Awdalna wuxuu ku sifoobay barasaabkii abid soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabkii ugu liitay ayuu ku sifoobay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka nabadda jecel, dadka dowladnimada jecel, dadka qarannimada jecel, mas-uulkaasi shaqadiisii ma haya, shaqo kale haya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.